Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Video cusub iyo walaashin Shama Family. Aragti cusub, video cusub, maalin cusub. Sa ii tihiin, ma ii wacan tihiin? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, Allahna igu xafido. Sida quruxda badan aa noola socotiin waan iga mahad celinayaa. Jazaaka Allah kheer. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, like dhe, share dhe, comment dhe. Haddaa ila joogi jirtayna waa ku mahadsan tahay. Like noo saara insha Allah. Wadadii 11-kan kusii socona, iina soo dhawaada isku diyaarinta ciidda. Saa ujeedinba, Maxamed Yariiso waxaan keenay baarbiyeeri, meeshaana uga jaraaya hadduu Ilaahay raali ka naqdo. Saa ujeedinba, wax yaraa u harsan, waaba loo dhammeyn rabaa, nagama dheero xaafadda le, waa ma fahanteen? Ani gabdhahayga isla socona, yaryarkeyga, gagaabiyaasheyda yaa waa kuwaasaa meeshaas ay fadhiyaan, wiilkooda ka daawanooyin walaalkooda. Yaa markii nagu horreysay ma ahan, waa markii labaad. Ninkan waa jaarkeena, waa nin Caraba aada u fiican. Markii hore wiilkeyga asaa u jaray, Shamsana waa taasaa meeshaasay taagan tahay. Jaritaankiisa aada uga helay, haddana waa markii labaad ah u keenaayo. Qofka hadduu marba dabci wanaagsan uu leeyahay, dabeecad wanaagsan uu leeyahay, si fiicanna kuusoo dhaweeyo, waa laga yaabaa inaa kusoo laabatid, ma fahanteen? Anyway, markaa uu soo jaray kadib gurigaa imaaday, xinahanay dalbatay Amiiro. Waxay tiri, "Hooyo hee, xinahanaan rabaa." Okay, walaashaadaa kuu saaraysaan dhahay. Gabdhahayga xinaha waxay ku barteen, ii sheeg adiga, Nairobi 3da sano markay joogeen aan usoo dacwoonay oo hooyo meesha ku haysay. Gabaraa guriga degneed oo xino saarto oo habarirtooda ah, meeshay kasoo koobiyeeyeen. Alxamdulilah, maba nooga darinba maanta. Markii gabdhahayga keligood ahaayeen oo gabdhahii kale iiga imaaninaan ku dhahay oo leynkooda ay sugayeen, wallahi waa ku rafaadi jiray, xinaha anaa ku barbarin jiray. Hadda maasha Allah, walaashoodaaba u mariso. Amiiro waa loo soo dhameeyey, adna waaye haddana gacantan saa ujeedinba. Ilaahay ha u barakeeyo gacmahooda, maasha Allah. Sidaasaa loogu saaray yareyna. Amiiro waa loo soo saaray, adnana waa tanaa, maasha Allah. Quruxda waa ujeedeen xinaha, ma fahanteen? Waa gaduud laakiin madow ma ahan. Kaas madow waa loo maleeya, ma ahan, waa xino leh. Haddii la dhaqo oo wada gaduuday noqonaya ama wada casaan, ma fahamteen? Luuqadii Soomaaligaaba dhowr nooce. Kadib anigii waxaan sameeyey, caruurta markay iga seexdeen, fadhiga waa ujeedeen suu iskugu qasan yahay, alaab alaabeedii Maahir iyo Maxamed ku ciyaarayeen iyo Adni Amiiro, marooyinkaanaan kasoo saaraya. Saa ujeedin, ani markastaba fadhigeyga, gabdha, waxaa horta niiga faa-iideynayaa marooyinkan aa ujeedin. Horta Actionaan kasoo iibiyey, waa afar maro. Laba saasoo kale markay u wasaqoodo waa qaadaa, labada kale horaan kasoo saaraa. Haddaa marba ilmooley aad tahay, waxaa sameysataa marooyinkan kale Actionka kasoo gado ama Amazon ka dalbo, dhab ku siiso. Roogaas aa ujeediin, mar walba hadduu wasaqoobo waa sadaa ku dhaqaa, kadibna ii sheeg adiga qalajisadaan geliyaa, waa kasoo saaraa, waa u fadiyaale. Ilmo korisaa la dhahaa alaabtan, iga faa'iideysta insha Allah. Marba haddaa saaxiibil ciyaal tahay, caruurtaada ay yaryar yihiin, oo waxaan ku dhahay adoo mar kastana la dadaalayo, kursiga lagaa koraayo, gacanta yoogad hadday leedahay, si cunto loo cunaayay, ilmaha waa iska ordaan, waa aragteen, waxay qabsanayeen fadhigii. Marka waxaa lagaaga baahanya inaad difaac aa geshid, ilaan mar walba wax ma rogi kartid, ma ogidoo, ilaan caruur korisaa ku jirtaay. Waxaa sameynaya Shamsoo kale, marooyinkan usoo gado, dhab ku sii. Marti markay kuu imaanayso, marooyinka iskaa qaad, saas u jaf, roogaa kala soo qaado. Midda labaadna aan iiga faa'iideynayo waxay tahay, aniga waxaa isticmaalaa laba roog. Qadadeeda laba roogay leedahay, fadhigeyga laba rooguu leeyahay, guryaheeda kale iyo sheeg adiga badanaaba maba la isticmaalo, laakiin badanaa fadhiga iyo qadada laba roogaa u isticmaalaa. Labada roogna waxaa ugu isticmaala waxay tahay, hal badanaaba markii qaboobaha la gaaro iyo markii hadda saan oo kale saamarka lagu jiro, wuu ii fidsan yahay, micnaha markas wuu ii fidsan yahay. Hadduu iga wasaqoobo waa sidaa ku dhaqaa. Qalajisadeeda weyn oo maasha Allah ee mashiinta oo dharka lagu qalajiyo, dhab waa kurida, waa iisoo qalajisaa, maxaa la dhahayaa, isi waa fidsadaa. Laakiin haddii oo khasaalada aan ku dhaqo rooga oo qalajisadan aan sii geliyo roogii, yacni rooga qaar waxaa jira, moogtahay, markii la dhaqo oo soo milmay sida marada, raali naqda, sida maradii oo kale uu noqonaa aa jiro. Marka aniga badanaaba dhowr rooga sas iga naqday, waa iska daayay. Habeenkiiyaan qasaa, subaxdii markaa salaad subax soo kacoo kale, salaad subax markaan tukado oo ilmahaba xataa iga sii jiifaan, muf inaan siiyo aan waxaan ku waraa balakoonka hadday orax jirto. Hadday orax jiranna waxaan ku dhaqdaa, ii sheeg adiga, mashiinteyda, kadibna waa fidsadaa.
Ilmahan ku korsadaa, way iskaga ciyaaraan, waayo dhulka saan oo kale markuu yahay ani aad iyo aad wiilasheeda waa yaryarin. Waa aragta beybiga yarta aan haysto 7 bilood waaye, beybiga kalena 2 sanay xoogaa wuu jiraa. Marka dhulka saan oo kale hadduu summer yahay iyo hadduu winter yahayba saan oo kale kuma daay, waayo lugahooda markaas haddaa sigsaan u geliya xataa markasta roog inuu ku fidsanaado waayo lugaheeda way yaryar yihiin, xataa ilmaha kale xataa saas waayo mar walba. Laakiin aniga sigsaanaan kula dadaalaa caruurta. Marka waxaa sameynaysiin roogaas oo kale fidsada, markaa marti kuu imaanayso kalena roogaa kale oo cuseebka lasoo bax, dhag ku siiso, marooyinka iska qaad, kaale iska arag. Gurigaana xataa ilmo jooga laguma dhahaayo. Martida hadday kaa tagto roogaaga laalaabo ee ii sheeg adiga marooyinkaaga soo qaada, dhab ku siiso, roogaaga kale oo gurijooga kuu ahaa maaragta oo nadiifkana kuu yahay, mar walba kaa wasaqooban aa waasada mase khasaalad aa ku dhaqatidna inta soo dhigo. Iga faa'iidaysta insha Allah. Janalkan wuxuu u furan yahay faa'iido. Aniga marka saasaan sameeyaa, idinkana waan iila jeclaaday inaan ii sheego qashkaas, ma fahanteen? Qashkaas waa nii sheegay ileen gabdhaha waxaa isticmaala hal roog, gurigii dhanaa ku wada fidsan, roogii wuu wasaqooba, waa la laalaaba, waxaa loo qaadaa mashiin. Maxaa ku geli roogoo yaroo normaale soo dhigo, ilmahaada ku korso, wixii lagu daadana ha lagu daadiyo, 10 cisho kadib ama 2 isbuuc kadib iska dhaq, haddana meeshiis ku soo celi. Marti ma kuu imaanay oo ballan ma leedahay oo dad ma kuu soo socdaa? Habeenkii fadhiga ka shaqey, rooga jadiidka dhag ku sii. Haddii lagu imaadaan ku dhahay gurigaana caruur joogto laguma dhahayo, ma fahanteen? Aniga waagii hore qashkaas ma kasi jirin, laakiin gabar abaayo meeshan oo ugu mahadcelinayo oo ii sheeg adiga degan Austria ayaa iiga faa'iidaystay. Muddo 3 sanana saasaan ku dhaqmaa, ma fahanteen? Waana ku faa'iiday. Waagii hore roogna ma saari jirin ii sheeg adiga dhulka, marooyinna ma saari jirin fadhiga, laakiin wax kasta waa rogi jiray. Hadda laakiin alxamdulilah marooyinkaasaa saara, hadday iga wasaqoowaanna khasaaladan ku ridaa, roogna hadduu iga wasaqoobo waasadaa ku ridaa, ma fahanteen? Haddii marti ii imaanaysana roog labaadaan soo iibsaday, dhag waa ku fidsadaa. Maxaaba wareerba keena oo 24 saac u taagan tahay? Marka aqliga ii sheeg adiga mar walba inaad ka shaqaysid way fiican tahay. Gabadhaas markay bislaatay oo karkartay ayay aqligaas keentay, wayna ku faa'iiday, anigana waa iiga faa'iidaysay, awaalna waa uga hayaa maanta, ma fahanteen? Idinkana insha Allah ka faa'iidaysta, gabdhaha cusub iyo gabdhaha hore iila joogayba dhammaantiin waan iiga faa'iideynaya. Marka saas samaysta insha Allah. Haddii marba caruurtaada ku waaweyn yihiinna maba u baahnidba, haddii ilmahaaga laakiin ay ku yaryar yihiin wuu ku anfaca, taladaas qaada insha Allah. Waa soo xaaqay roogii ee ii sheeg adiga fadhigii, waa aragteen, waa soo jijiiday, gadaal dhanaanka soo xaaqay, haddana gadaashiisa dhanaan soo tirtiraya, saa ujeedinba wax yaroo boobsiisaan ku furay. Gadaal markaan kasoo tirtirayna saasa ugu soo celiy. Xoogaa fadhigeen waxaa moodaa ii sheeg adiga fadhigayga hore, gurigayga hore iyo gurigan, gurigii horaa fadhigiis xoogaa weynaa, ma fahanteen? Fadhigii hore waxaan ku dhahay bismillah hoolow ahaa, laakiin kan labadan xabo waxaan soo iibsaday midkii kale oo ii yaalay fadhiga xataa qolka gabdhaha iska geliy, maxaa yeele meesha maba deeqaysaba, labada xabo bis aa ku filan. Dhinacaas waa soo nadiifiyey, dhinacaana haddaan u imaaday isla qadadii waxaan ka bixinaa isagana ii sheegada marooyinkii oo isagana caruur koriska ahaa ka sheekeeya. Maanta faa'iidaa socota, ma fahanteen? Marooyinkaana in badan waa igu aragteen, asagana waxaan ka dalbaday Amazon ama isheeg adiga Shein, labadaba waa laga helayaa. Kursigaagaa sabar ka qaadaysaa, waxaad gelinaysaa goglaha, wuu kuu soo saaraa. Marka design alla designka maradiisa aa rabtid, marada magaceedaa gelinaya, kursigaadana waa gelinaysaa. Aniga saasaa sameeyey, wuu iisoo baxay. Kadibna Amazonaan ka dalbaday. Waa ujeedeen kuraasteydana waxay taalaa 10 bilood, ma fahanteen? Waana hal dhibic oo wasaq malahan, sideeday jadiid u tahay, maxaa yeelay marooyinkaasaan ku dhaqaalayaa iyadana. Hadda saan oo kale way wasaqoobeen marooyinka, waa ka bixinayaa, waa dhaqayaa. Caawoo kale marooyinka oo hadda oo fadhiga aan ka qaaday iyo marooyinkan hal maraan iskula shibaa qasaalada, way dhaqmayaan. Subaxdii oo kale waa soo qabanaa, waa gelinaale, ilmahan qurac ku siisanaa, ii sheeg adiga casharadooda ay ku diyaarsadaan. Yaryarka qur-aanka hadda waxay marayaan alif, meesha aan la fariistaa. Haddii keligooda caano ah u keeno iyo haddii ii sheeg adiga shah ah u keenaba, haddii gacanta ay saaraan maradaas ay gacanta saareen ma ahane kursiga ma ahan, ma fahanteen? Marka insha Allah ka faa'iidaysta ayadana. Aniga mar walba saasaa sameeyaa, waa dhaqaa, waa ku celiyaa, waa dhaqaa, waa ku celiyaa. Marka waa kanaa maanta oo kale ciid markay tahay waan ka wada bixiyaa, ilaa 2 beri ma ku celiyey. Hadda caawa aan fiidiyaha sameynayo waa habeen khamiis ah, waa maalin arbaca oo habeen khamiis soo gelaysa insha Allah. Maalinta khamiista wuuna nii soo gaaraa fiidiyahan. Maanta oo kale markaa saas u nadiifiyo oo kale Ma ku celinayay maadaama ciid ay tahay guriga saas inaan u goglo oo u nadiifiyo 2 cishoo kale, kadibna waa kusoo xareeyaa, ma fahanteen? Labadii maalmood wixii gacanta saasaareen maro yaraa soo qaataa, sasa u marmariyaa, kadibna marooyinkoodaa ku celiyaa, maadaama in ciidan qabno inaa ilmaha dareensiiso oo isheeg adiga ay farxaan oo baashaalaan waa wax muhiim ah. Marka insha Allah gabdhihii quruxda badan ka faa'iidaysta. Kadibna meesha qadada waa soo xaaqay. Waxaas aa ujeedin waa internetkii gurigan, internetka iriduu ku yaalaa, ma ujeedinoo hadda Maahir yaraaba mardhow inuu soo garguurto insha Allah uu rabaa, hadduu lugta soo laabaya, ma fahanteen? Hadduu soo garguurto meesha inuu yaalo maba ahanba in meesha laga qaado, qeybtaas kale oo telefisyoonka gadaashiisa la geliyey waay. Waayo guriga shirkada iskale, shirkada markaan la hadalna waxay nagu dhaheen meeshaas keliya ku yaalaa, meel kale kuma yaalo. Anigana waxaan codsanay in meesha loogu bedelo oo qeybta telefisyoonka gadaashiisa loo geliyo, maadaama oo sheeg adiga beybiga hadduu oo garguurad uu bilaawdo waxaa laga yaabaa inuu soo siiyo, ma fahanteen? Ilaan meesha aniga hadda aan taaganahay uu ku yaalaa bariiskiisa, maba canfa'aysa meeshaas. Kadib meeshii waa soo tirtiray, waa ujeediin, ilaa qeyb qeyb loo tirtira lahay ma ahane hal mar maba lasla tirtiri karaba. Qeybtii fadhigaan soo hagaajiyey, qeybtii kalena haddaa u imaaday. Kadib roogiyaan ku fidinayaa, waa soo jiidaya inuu xoogaa inuu ka qalalayaan sugayaa. Markuu ii qalalana waxaan sameynayaa marka roogiyaan dhigayaa asagana. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allah ka faa'iidaysta, intaas waa iga faa'iido gabdhaha oo familada ay caruurta haystaan. Marka insha Allah ka faa'iidaysta si adigana oo alaabtaada ay kuugu cimriyeysato oo muddo dheerna aa u haysata, ilaan sanad kasta alaab lama gadi kara, ma fahanteen? Waa kaasaa. Haddana waxaan soo saarayaa iisheeg adiga cuudkii iyo ubaxiiya meesha soo saaray, maasha Allah. Saxanka sariiskaa soo dhigay oo dhalada ah, kaala iska arag yaa guriga. Markaa waxaan ku dhahay busta iyo boorka aa ka qaadid, niyada xataa way kuu dhismeysaa. Kaale arag adiga dhan, maasha Allah, caafimaadaa dareemeysaa, ma fahanteen? Annadaafo nusfal iimaan waaye. Marka aad bay u fiican tahay nadaafadda in guriga laga shaqeeyo oo la kaco oo la hagaagsado, maasha Allah waaye. Idinkana insha Allah ciid wanaagsan aan leeyahay meel walba adduunka ka joogtiin. Ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo meel walba adduunka ka joogtiin. Mar walba waxaa wanaagsan in ciideena soo dhaweysano oo soonkan Ilaah naga aqbalo, qof kastana muraadkiisa Allah u sahlo. Maanta waa soomannahay, alxamdulilah. Waa maalin khamiis ah, waa maalintii ugu fadlo badneed oo ii sheeg adiga rabbigeena soo degaya waaye oo la ammaanay, maasha Allah. Maba lagu soo koobi kara ammaanteeda. Waa nii qoslooyaa, kaamarada meesha ii taalo waa ujeediinaya gurigiisaan ka dhigay, quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Kaale iska arag, fadhigiisaasuu kusoo baxay, roogiyaan dhigay, waxaan ku dhahay marooyinka waa laga qaaday. Kaale iska arag, miiskiyaa meesha soo saartay, ubaxiisii cuudkiisaa u dhiibay, maasha Allah tabaaraka Allah. Adiga dhan nafis nafisaa dareemayaan ku dhahay, adiga dhan fudeed fudeed markaa gurigaaga nadiifsatid oo gurigaada ku mashquushid oo waxaan ku dhahay naaga iyo afaarahooda iyo hadalkooda xagga aa iska dhigtid oo ilmahaada iyo gurigaaga iyo nafsadaada hadaa ku mashquulshid, alxamdulilah. Oo kasta yaroo waqtigana aa haysatidna cibaadadaada aa badsatid, ilaa adduunkan wax yaraa la joogayaa, ma fahanteen? Addunya mathaa alquruur waaye, waa wax yaroo iska kooban. Qof kastana intuu cimrigiisa jiro ayuu ii sheeg adiga uu intuu cimrigiisa jiro ayuu nool yahay, micnaha aan ka wadaa mise intaa adiga adduunka aad joogtid ayaa ka leedahay. Marka intaas yarta markaa jaanis aa heshid waa inaa ka faa'iidaysataa jaaniskaaga, inaa maalan yacni uu kaaga dhumin, waayo waqtiga qaali waaye, waqtiga aaduu seef u yahay. Beri oo kale hadda waa la dhaafay, maku soo mareyso, maantaa joogtaa, maanta ka faa'iideysa waaye. Anyway, fiidiyaheena halaan haddaa soo gaartay waa ku mahadsan tahay, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin, kaale iska arag. Waa soonnaa maalinta oo arbacada aan sameynayo oo habeen khamiis ay soo galayso xataa waan soonnaa. Markaan aan soo afuray kadib waa fiidiyahan aan nii sameynayo insha Allah. Qof kasta muraadkiisa Allah u sahlo. Cabitaankaygaa soo qaatay yaa, marka waxaas dhahay xoogaa fariiso, telefisyoonka iska dadaabo, cabitaankaaga iska caab yaa, ilaa cabaar iska naso, kadibna salaadaada cisho tuko, iska seexo. Waa sheekada, ma fahanteen? Waa kaasee guriga saasuu kusoo baxay. Fiidiyaan xaqiis hala siiyo, shaqo badanaa aan soo galay, waa ujeediin. Ilaah amarkiisa anaga subscribe-ka maba noo socdaba, dadka munkarka iyo balaayada iyo waxaan ku dhahay xanta iyo Baraangiyada isoo dhigana zaa-idu ugu socdaa. Anigiyo iska yaa iska familada aan nahayna fiidiyahana maba kacabo. I don't know why. Yaa dadka waxay iska jecelyihiin aa u maleeyay xanta iyo baraangiyaasha iyo gabdhaha oo juhdiga geliyo oo ruutiinada soo bandhiga, talooyinka soo bandhiga, oo waxaan ku dhahay ra'yi badan laga qaatana fiidiyaashoodaba ma kacaan. Ee subscribe-ka hala noo saara gabdho, waa naga codsiya. Subscribe-ka noo saara, like dhaha, share dhaha. Yaa kule insha Allah video dambe oo xiise leh intaan dib habadan iigu soo marinayo, anoo Abay Shamse oo soo daashay oo maanta dhanna soo need oo cabitaankeeda iska cabows, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.